Asxaabey, aa ku salina xabiibkeena, saluu cala alxabiibi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta qaaliga oo quruxda badan, soo dhawaada. Videogana like-ta inoo saara. Like-ta waxay naga caawinaysaa barnaamijkeena inuu dad badan gaaro. Waana soo dhaweynayaa dadkii hore iila joogay iyo dadka cusub oo nagu soo biiraba. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay, gacmo furan kusoo dhawaada. Reer Farxii Tabakal haddaa tihiin, dadka shaxa u shubadaa soo dhaweeya, fiyooreer gaduudan u daadiya. Kow, maxaa kaloo idiin soo haray? Videogana like-ta inoo saara. Like-ta waxay naga saacidaysaa inaan meel dheer aan gaarno. Like-ta iska saara, na subscribe gareeya, sababta anaga wax xun meeshaan ma kasoo deynayno. Qofka jooskiisa saas kale, wixii ku anfaca ka qaado, waxaan ku anficine ka dareerso. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sheekadii Maama Qamar. Sheekadii Maama Qamar wejiyo badan ayay yeelatay. Dad badan ayaa maxaa la dhahaye maqan. Waxaa laygu dhahay, "Farxiyo, iska ilaali, webiga agtiisa ha isku tegin." Reer webi inaan nahay ma ogtahay? Webi agtiisa haddana anagana aan deganahay. Webiga agtiisa, Farxiyo, ha isku tegin, haddii kale waa lagu maqluuyaa. Okay, yaxaaska markii qofka loo soo adeegsanayo ama la leeyahay gabadhaas iisoo kaxay, markay meesha imaado yaxaaska waa lasoo amray. Ilaaha wax amri karo, laakiinse wax madiida la dhahaa lagu sameeyey, jini aan la arkeyninaa la socdo. Wax idinka inaa fahanteena umalaynaya sheekadan. Sheeko hadda bilow ama aha, waa sheeko soo socon jirtay. War ani layma dhalin, hooyaday xitaa lama dhalina umalaynaa, hooyaday xitaa ma dhalaneen xiliyada waxaas la sheegi jiray. Okay, waxaa jirta maamo aan jeclahay oo channelkeena ku xiran. Waxay tiri, "Farxiyo, waa ku arkay inaa ka argagaxsan tahay sheekada Maama Khamar, laakiinse way dhacday, annaga qoys ahaanteenaba ee nagu dhacdayay," tiri. "Maamo anaga naga tirsaneed oo waalid noo aheyd ayaa la waayey," tiri. "Webigaana laga kaxaystay muddo 6 sano ah. 6 sano ah ayay maqneed. 6 sano kadibna meeshii laga qaaday ayaa lasoo dhigay ayadoo xaalad ku jirto. Waa la daadaabay, way reysatay, wayna iska guursatay. Ayada jini oo guurka ka xaniba ma dhexgelin." Kow, waxaa kaloo haddana soo korodhay gabar isoo weydiisay. Waxay tiri, "Habar yar, Maama Qamar meeshay waxa uga dhaceen iyo sanadkay ku dhaceen goormay ahayd?" Habaryarteeya iyadana lala yahay Awdheegle, webiga Awdheegle lagu waayey habaryar. Ilaa ay haddana waa la'naa, 2004-tii inay i dhahdaan jeclahay. Okay, waxaa kaloo helnay haddana Maama Qamar aabaheedii dad yaqaanay iyo meeshii ay deganaayeen iyo inay maqbiyo ahaan jireen dad yaqaanay ayaan helnay, iyo aabbaha sida loo dilay, silaca iyo saxariirta ahayd iyo dadka u heshiiska la galay. Taasi muhiim ma aha, waa ka gudbaynaa. Okay, jafitaankeena ayaa sii gudagalaynaa. Sidaas la ajligeeda waan ka gaabsanayaa waxyaabaha qaar, saa idinkaba igula soo talisaan mar walbo. Waxaan ku hormari doonaa gabar ayaa shirqool ka badbaaday. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa badbaadiyey. Maanta dhan haddii war lagu dhahayo ama wacdi laguu sheegayo, wacdigaas haduusan adig kaa daadegin oo maskaxdaada uusan oon u furnayn inuu wacdigaas dhageysto ama qalbigaaga uusan usii degaandegaynin, cid wax kaa dhaadhacsiin karta malaha. Ka joog, war joog, war dabkaan ha ku dhicin, war dabkaanka iska ilaali. Haddii maanta dhan lagugu haayo, waxaa rabtaa dabka inuu kulul yahay, inuu qaboob yahay in aad soo taabatid. Gabadhan horta meel gobol ahay joogtaa, gobolka marabna magaciisa inaan sheegno. Waxay tiri, "Habreeray, waxaa dhacday gabdho inaan casho isku raacnay habeen habeenada kamid ah imtixaankii dugsiga sare markii loo fariistay kadib natiijada. Horta ardayda intii guuleysatay hambali ayaan leeyahay. Maalinkii Sabtida ahay ee natiijada la dhegeysanayay, isbitaalaa joogay, isbitaalka la dhaho ayaa joogay. Gabar oo maxaa ku dhahaa kasoo jeedo Shabeellada Dhexe, khaasatan Jowhar, Shabeellada Hoos, ha Shabeellada Dhexe waa khaasatan Jowhar, qadkay ku jirtay. Waxay dhehaysa, "Habreer, form four aan ahay, aqoon ma isku lahayn gabadha, waa dhegeysanaa natiijada inta lasoo saaray kabacdina lambarkeyga gelinaa, insha Allah guul weyn guuleysatay gabadhaaseti." Aada ola faraxsanaa inaa idiin soo hambaliyey. Waa sugayay, laakiin waa kasoo gaari waayey. TikTokgeyga xitaa inaan idinkaga soo hambaliyeeyo waa kasoo gaari waayey. Marka hambaliyaa idin leeyahay ardayda form fourka ka qalin jebisay iyo ardayda galaaska sideedaad ka qalin jebisay. Inta hartana dadaala, waad gaari doontiina, dadaala wuu gaaraaye. Hambaliya, hambaliyada habriirtiinana ka qaata, way idiin soo hambaliyeysay. Okay, inkastoo aan la soo daahay hambalyada, bini aadanaan ahayo, waa mashquulay. Gabadhaas marka waxay tiri, "Habreer, imtixaanka form fourka markaan galnay kadib ayaa waxaa dhacday habeen habeenada kamid a gabdhaha asxaab nahay, aniga saaxiib gooni ah xitaa malihi. Habeenkaas hooyo waxay tiri, waxay ugu dhahday, 'Ha bixin hooyo, caawa iska joog, jawigana xagaay waaye, waxaa laga yaabaa inuu roob meesha idinku qabsado. Hooyo joog, gabar adaan kaa fiirsanayahay, ha bixin.' Hooyaday gabar oo dhan anay iga haysataa, waxaan dhahana igama diido. Markaasaa ku dhaha, 'Hooyo, aniga keligay mihiyo, heblaaye, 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 gabdho badanaa usoo tiriyey ayaan baxaynaha," ku dhahay.
Waayahay, insha Allah Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Ilaahay amarkiisa. Marka hooyaday waxay tirahdaa, "Yaasiinka afka ku qabso." Hal heesay ka dhigatay. "Hooyo, yaasiinka afka ku qabso. Hooyo, adkaartaada akhriso," ayay hooyo dhahdaa. Gabdhaha marka midaa xurguf naga dhexaysay. Xurgufta naga dhexaysana waxay ahayd wiil iyada xiriir la lahaa ayaa aniga xiriir iisoo bandhigtay. Markuu iisoo bandhigtay, waxaan ogaa ani gabadhaas inuu wiilka xiriir la leeyahay. Arday iskuule waa iska taqaanaa. Inuu gabadhaas wiilka xiriir la leeyahay ayaan ogaa oo ayadoon ii sheeginaan la socday arrinkooda. Wiilkii gabadhi waa isku xumaadeen, way kala hareen. Xiriirkii oo iisoo bandhigay, xiriirka markuu iisoo bandhigtay, waxaan ku dhahay, "Walaal, waa ka xumahay, aniga hadda guur uma soo jeedo oo gabar wax baranaysa ayaan ahay. Waxbarashadeydana waxaan rabaa inaan kasal gaaro ilaa iyo heer jaamacadeed inaan gaaro. Tacabkii laygu bixinayo waxaan rabaa inaan kasoo baxa mas'uuliyadda reerkeyga ay iiga bixiyaan waxbarashada iyo wax walbo." Waxaana ila dhashtay 11 wiila ila dhalatay. Hooyaday sanadkaana gabar dhalay, sanadkaana gabar dhalaysay u dhehaysay. Markii dambe anuu Ilaahay subxaana watacaala isiiyey, anigana waxaa iga yar afar, inta kalena waa ay iga weyn yihiin, alxamdulilah. Oo gabar reer dudaaya ka dhalatay ayaan ahay oo wiilal badan ayaa ila dhashteen oo ciyaar ciyaar ma galo, laakiin shirqoolkan waa la ii dhigay. Ninkii markaas sidii ku yiri, aniga uma soo jeedi, oo qoraalada xitaa gabadha way soo dirtay, waa waqti hore ee saas isdheheen oo dhahay, "Waa isla kibir badan tahay. Haddii kaligaa gabar lagaa dhalay oo qoys iska ladanna aa kasoo jeediin, waxaaba isku moodaaba in gabar adoo kaleeta aan la helaynin camal." Waxyaabo jees jees oo usoo qoraaday kowda horena jeceel oo usoo bandhigtay iyo xiriiraan aan kala leeyahay. Anigane waxaan baxariirkiis u diidanaa, tiri, gabadha aan isnaqaana darteeda iyo anigoon markaas usoo jeedinba xiriir in aanin la sameeyo. Gabadhii marka ayuu igu diray, habar yar, intuu asaga WhatsApp iskaga jawaabay oo wax iskaga qorqoray, laba WhatsApp oo asaga uu leeyahay oo aniga iskaga kee dhigdhigay oo lambarkiina qariyey ayuu u dirdiray. Wuxuu yiri, "Qoftaas ayaana kala geysay, qoftaasaa meelaan ka istaaga waayey, ilaa yoomul haada way daba taagan tahay. Qoraaladeeda mar walba waa tirtiraa, mar walba lambar cusub ay iisoo qaataa. Gabadhii uqdaday meesha iga qaaday, mana ogi, asxaabtayna ka mid tahay, asxaabta ayayna ka mid ahayd." Waxay tiri, waqtiga waa socday, waayihii wuu iskuray. Garuubaa nahay, waxaan ku dadaalnaa salaada inaan ilaalino oo xiligeeda aan ku dukano. Waxaan baxnay salaada maqrib markay soo dhaweeda, horta guriga ka baxnay, xaafadaa marnay, xaafadaasaa maqribka ku dukanay oo gabdho kale aan iska sii raacaynay. Meeshii taargetkeena ahaa ee cashada u doonanay ayaan tagnay. Haddaan tagnay, ilaa iyo lix gabdhoodaa nahay. Haddaan meeshii tagnay, salaada cishaa la gaaray. Meeshaan weydiisanay meelaan ku dukano, waana la siiyey oo waa aan dukanay. Gabdhaha mid kamid ahaa marka dukanin oo u baahatay waxyaabo kaleeto u baahatay. Marka alxamdulilah, marka cashadeeniyaa cunay, tiri, meesha waa iska soo baashaalnay. Laba kamid ahaa marka dabanka ii dhigay, midda salaada aan dukanin iyo midii kale exkeeda iisoo bandhiganayay inaan xiriir yeelano, labadaasaa shirqoolka ii dhigay. Marka cabaar meeshii joogno ee saacaddiina sii socoto oo hooyaday marba fariin ay iisoo qorayso, ayaa waxaa dhacday hooyo marka hadday cabaar i weyso, wiilasha iisoo dirtaa. Waxay leedahay, "Wiilasha maa soo diraya mise waa soo baxee?" "Alla hooyo, ana qof la waardiyeynaa maa ahay. Hooyo, wiilasha maxaa iisoo daba dirtaa? Hooyo, waxaa iga dhigaysaa qof oo maxaa la aadan ku kalsooneyn camal." Hooyo saasaa dhaha. Marka xoogaa way iga gaagaabsataa. Waxay leedahay, "Haddaa soo dahdi, wiilashaa soo diraa, meeshaa joogtidna waa la yaqaanaa, meeshaa meel gobol ahoo laisla wada yaqaano waaye." Bes habar markaan aan dhamaysanay, tiri, cashadeeni iyo baashaalkeeni iyo sawirgagelitaankii iyo qosol qosolkii iyo farxaddii iyo inaan guul isku wada rajeyno, inaan imtixaanka ku baasno insha Allah, jaamacadan haddaan imtixaanka ani ku baaso, jaamacadaasaan aadaa, kana aadaa, kaas wixii dhan aan isweydaarsanay. Gabdha ahaanteena xitaa lixdeena isku galaasaan ahay, alxamdulilah. Waxaa dhacda marka waqtigii inuu sii socday, waxaa la yiri, "Hiblaayo salaada cishaa ma dukanin, waa ogtiin waxaasay u baahan tahay, nakeena xaafadda aan sii maraynaa, xaafad inta aan sii maraynaa." Yaa idhahayo? Gabadhii exkeeda noo soo bandhiganayay, iisoo bandhiganayay jaceylka. Markaa xaafadaas aan u socono, xaafadayda horta xaafadaha dhan u gadaalayso, anaa gurigeena kow kasoo tagay, gabdhahan soo maray. Waan baxnay, laba gabdhood meelay nooga harta ku dejinay. Meeqaa kusoo harnay? Afar. Afarteeni saa isku daba soconay, labada shirqooli rabto iyo anaa isku soo harnay. Midaa haddana dejinay, labada ani shirqoolka rabta inay ii dhigto oo midda walaashii walaalaheeda laygu shirqooli rabo iyo anigaa isku soo harnay. Saa usii soconay, gurigoodina guri aan ahayn, labada gabdhood guryahoodii waa aqaanaaye, guri aan ahayn ay tiri, "Meeshaanaa masquulka gelaa abaayoy, salaada iga tagtana waa boobsiinaya." Ee haddayba saas tahay, gurigiiniyaaba dhowe, aan cabaar usii socono, gurigii aan tagno, wiilka iska fasax mootada.
Waa tegaynaa, mooto kalaa qabsanaynaaye. Horta marka hore intaa waajibkayga ku gudanaa oo gurigan yaa degan? Marka hay, gurigan guriga adeerkay hebel waa guri dhalinyaro keliya ay degan tahay, weliba dhalinyaro muqayil ah ee aan waxbaranin ee maxaa ku dhahay balwad isticmaasho ay degan tahaba. Marka tasbiixda yarta ah ayaa fartayda saan igu xirneyd bas. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Adag gabdha iska soo labistana waa dareemi kartaa oo makeup ayaga is soo marmariyeen, mamarsadeen oo shidan oo kaal iska arag oo boorsadooda garabka ugu jirto, mid walbaba mida kale inay iskala qurux badan tahay u malayso, waa iska dareemi kartaa, ay tiri habar. Marka meeshiyaa galnay tiri. Haddaan galnay, sigaar leesoo kamkama. Waxaa ku dhahay, heblaayo, maxaa dhacay meeshaa? Maxaa nusoo guriga adeerkee waa baayo, ciidanka waayo. Waxaan aa ujeedid waa ciidan, waa kan waxaa la xabe ciidan ay ka ogyihiin malaha. Bes musqushii ee sheegaysay gashay. Anagana waxay tiri halkaas ii fariista. Qol irid banaan ah oo sariir ay taalo, weliba laba sariir oo labada dhinac ay kala taalo. Qolkana waa irid banaan. Iridan iyo iridaas waa layskaga bixi karaa, laakiinse irida banaanka ah way ay xiran tahay. Qolkiya anay gabadhi kala galnay. Qolkii markaa saas u galnayay tiri, dhac waxaa soo galay gabadhiyaa loo yeeray. Marka heblaayo aa la dhahay, hee kaale, adna ma baxee banaanka ma aaday, ada sii fadhiyay tiri. Maxaa qolkiyaa ku jira kugu cunaayo? Gabadha musqul ay gashay, caloosha laga haayaahe, wiilka waa isnaqaanaa ii yeeraayey. Ee sii baxaysa maana saddex nin aa qolkii soo gashay tiri. Saddex nin aa qolkii dalaq soo dhahday. Hadday dalaq soo dhahday, waxay bilaabay inay jijiidaan, waxay bilaabay inay tarxadda iga furaan. Cabaayadii tarxadaa wataa, tarxadda biina halkaas igula dhegan, biin kaleeta intaa kusoo dhejiyey, is asturle intaas iga tahay tiri. Khimaarka oo xijaabada laga hoos xirtaa hoos iigu sii xiran. Waxay tiri qaylaan afka furtay, af carab dheeraan qabaay. Waxay tiri habreer, qaylaan afka furtay, yaa muslinahay yaa banaanka, irid banaanka guriga ku dhegana dadaa fadhiyo. Marka Ilaahay amarkiisa gurigaas ay degan yihiin cabtoyda, guri ku dheganaa dad fadhiyaan. Qayladii afka furtay, nimanka afka inay iga qabtaan isku dayeen, inay maxaa ku dhaha balaaya sigaar kasoo ureyso, canka jaad uga buuxo. Horta qaarkood anaaba ka xoog badiyay tiri. Saddexda nin haraantidaa ku dhufta, mid walba waa la faniinaya, mid lugii ugu dhigo, mid korkii ugu dhigo, mid i qabsado, mid i tutuujiyo, meel la ii cafiyo, meelaha bareefedka ma laha, meel walba waa lay qabsaday. Saddexdii nin anna waa dagaalamayay, labadii i keentane banaankay u baxeen. Ka sheekey, wax masquul rababa malaha, anaa saas laygula damacsana. Intaa markaa qayliyey, irid banaankiyaa marka lasoo garaacay, gaw gaw gaw, war fura irida, war fura irida, war fura. Labadii naagood adi maaragtay meelay ka baxeen? Inta bay ka baxday, inta may ka baxday, adi maaragtay? Telefoonkeygii waa la kala jebiyey, meelaan dadka wacanaa male. Iridyaa lasoo garaacay. Irid haddii lasoo garaacay, guriga kaloo ku dhegan u qayl dhaamiyo, war gabadhaa gurigaa ka qaylinaysaa, laisku soo baxo. Haddii lasoo baxay, derbigaa wiil kasoo booday. Waa guri derbi gaaban, gobolka aniga aan deganahay. Derbigaa wiil kasoo booday, dogsoo booday. Gabadha maxaa waa guriga aa ku qalinaysiin? Calaa kul xaal, sidaa layga soo badbaadiyey anoo tarxad wadanin, leega jexjex cabaayadii badhimadeedii sas fararaq layga kala siiyey. Ee Ilaah amarkiis hoos aan ka wato fanaanad iyo sarwaal iyo adduunkeyga bareefadka ahay dhan aan wato, khimaarkii yaraa ee madaxa ii surnaa, wixii dhan ay iga jeexjeexeen nimanka nafta aan ag dhigay ayaa un Ilaahay ii gargaaray oo wiilkaas kor kasoo booday oo iridii furay, dadka ay kusoo aruureen. Banaankaa laysoo bixiyay anoo neef guraayo, tinti layga rifay, taaki ii xirneen, aniga dhan baxaalkayga bari dhexa uu yahay. Maxaa ku keena laygu dhahay meeshaan inay cabtooy degantahay waaba ogtahay, maxaa ku keenay? Wiilashii mid kamid ah kuwa banaanka joogay, Allah, hebel iyo walaashiisa, hebel walaa waraa heblaayo, hebel walaa heblaayo mihido adiga, hebel walaashiisa mihido? Haa, ana aqaan wiilashooda. Ibac wiilashayni ibac meeshii aqrac. Maxaa ku keenay? Saasaa i keentaa ku dhahay, gabar noocaasaa i keentay. Hadda meeshan waa gobol yare, magaalada Muqdisho ama meel lagu kala dhudhuumanayo ma lahane. Calaa kula xaal, walaalkaya meesha imaaday, reerkii dariska ahaaya maxaa la dhahay, nimanka maxaa la dhahayay, wixii afka ugu jira, kii waa ka afka ugu jirta, kii kale, mid walba wuxuu isku daya inuu xoog kugu shumiyo, xoog kugu dhegdheg, mogtahay waa halaysan matag aa ka wareeji tiri. Wejigaa meesha iskaga dhaqdhaqay. Walaalkaygii mid weyna ii yimid oo xaas qabo aa meesha ka dhawaayo, laba cayaa yimid, meeshaan sii maroyaa dhahay oo ugu soo leexday meeshii. Intii meesha ku jirtay xabsina loo geeyey. Haddiina loo geeyey, gurigiyaa la geeyey. Guriga haddii la geeyey, habeen waa mogtahay, habeennimada yaa la wada ayaga xabsigaa la geeyey, baabuuroo wacday, anigana gurigaa la geeyey. Hooyo kaaliga celihiyey, aniga maxaan hooyo saasaa dhacdaa ku dhahay. Waa lay shirqaalay, shirqoolo ahay. Shirqoolkan waxaa ii dhigtay heblaayihii heblaayo. Haye hooyo, habeenkii ee aabe hurdo way kasoo dhici weysay, reerihii aadeen nakeenayaa. Gabdhiyaa u tagna, mid walba gurigeeda joogto, maba ku raacinba. Inaa video iska duubnay ma iloobeen, inaan sawiro isla galnay ma iloobeen, inay gabdho kale nala socdeen ma ogeedeen. Maya, ma raacin anaga guriga ay sheegaysa, ma anagaa maqaayad isku raacay? Ha ha ha, waab iloobe, hurdada aan kasoo kacay mogtahay. Maqaayadda waa la tagay, waa la soo ceshay, laakiinse waa kasoo tagay, ma ogi guriga gashay. Ah, inkiraad ee iigaga baxeen ayagoo dhan. Ka sheekeeya.
Gabdha la raaco inaysan jirin iyo asxaabtoona, asxaab wanaagsan way iska jiraane. Alxamdulilahi tiri adiga maxkamadii haddii gobolka meesha haddii la tagay subaxii, degmadii meesha haddaa tagnay, dacwadiina laga qoray, eena waxayse wuxu dhaceen la sheegay, nimankii waa la iqaabay, adigu waa la xiro, odayaashoodii, dadkoodii, dad qof walba dameer jidka mar haddaa qabad daduu yeelanaya. Gabadha kufsi maa ku yaalo? Kufsi maxay dhaantaa? Hala isku day kufsi ba sameeyaane, kufsi maxay dhaantaa? Saddex nin, saddex ninay ahaayeen. Saddexda waa kanaan ku dhahay, kan iyo kan iyo kan, waa saddexdiyaana loo xiray anaga, ilan kuwa kaleeta dembi igama aysan gelinin. Calaa kulli xaal dadkoodii yaa meesha kasii daayeen. Adiga waa laisku dhaadhaartay, walaaladeydii dhiiday ka istaagtay. Nimankan waxay dhaheen haddaad sii daysiin oo ay qaabi weysiin, anagaa banaanka ka raadsanayno. Ilaaha i badbaadiyey, adkaarta akhrista i badbaadisay. Horta mar walbana ogaada, Suuratu Yaasiin waxay tiri badbaado waa habar yar hooyo adduunka Ilaahay, ayadoo subaxiina Suuratul Yaasiin akhrisan, habeenkiina akhrisanin maba seexataba. Waa suuradda keliya Qur-aanka oo dhan ay wada aaminsan tahay, laakiinse ay kor ka taqaana, ay kor ka aqrinayso. Ilaahay culeyse markay dareentay xitaa Suuratu Yaasiin ay akhrisataa. Alxamdulilah. Marka saasaa igu dhacday tiri, oo nimanka way ijijiideenay tiri, qof iska midab furunaan ahay, meelahan dhan saanta ii qaqabteen iyo muruqboodkaa ugu dhacay tiri, aada jir go'a ugu dhacay. Ilaahaas iga badbaadiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka saasaa igu dhacday. Gabdho halis ilaaliyo. Gabdha meelaha aadaysiin, hore waa idinkugu soo sheegee, meelo fog fog ha isku aadinina. Meel public-ka ahoo labada muuqdo, qol laisla gelaynin, oo meel caadi ahoo lagu sheekaysan karo, waa laisla casheeyaa. War meeqaa gabdha arkaa koox koox u socdo? Maxaa lahaa meesha ani asxaabta Baabarooti, gabdho koox koox iskugu socdaan arkaa, Beelamunda, Carmel, meelo saasoo kaleetaa private ah oo maxaa la dhahay public ah oo lagugu jiidan karin oo laamigiina saaran. Meel fogoo laami aan lahayn haddaa isku aada, adaa isdilay. Rumaarta masbeen adaa lagu haayey. Haddii meel fog oo laamina aan kasoo dhaweyn oo mugdi ah lagugu balansado, ama gaari dhexdiisa kaale gaarigaana ku dhex sheekaysanaynaa lagu dhaho, adaa isdhiga meesha, adaa isdhiga meesha, adiga ayaa isdhigay. Ma fahantay? Wax walbana horta qadaray ku dhacaan. Marka gabdha halis ilaaliyo, halisku badnaado, hala feejignaado, waalidkana hadalkooda hala maqlo. Gabar kaleeta waxay tiri, way calool hadashay gabadhaasiiti, habar yaray, waxay tiri iskuuley ayaanahay, ardaydii maanta ardaydii waxaan ahay form fourka u fariisanaysa sanadkan. Waxaa ku dhahaa hooyadeena waxaan ahay tiri saddex gabdhood oo isla dhalatay ayaan ahay. Saddexda gabdhood midaa weyn anaa ku xigo, tan kalaa aa kusii xigto, oo saddexdiina waa isku xignaa. Wiilal la weynala dhashteen. Ilaahay subxaana watacaala hana wada deystee. Waxay tiri marka hooyo, ani hooyaday way dhashay oo maanta cid ii bedelaysa hooyadeyda ma jirto, oo waa hooyaday adduunka ugu qaalisan. Laakiin dhibaatada aan qabaa waxay tahay, habar yar, anoo gabar yar ah ayaa maskaxda ka waashtay. Waa dareemi kartaa gabar hadda form four rabta inay imtixaan u fariisato, intays imtixaanka fariisanay ka hor ila soo wadaagtay, rabta inay imtixaan u fariisato. Waa dareemi kartaa habar yar, maskaxdiyaa culays iga saaranay tiri. Aniga dhan waxaan u ekahay tiri, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, indha shareera fasalka ku dhigtaahay tiri habar yar. Sabradeedana gabdha ay soo dirtay. Qof walba wuxuu leeyahay ma 30 sanay jirtaa, 30-ka maxaa kuu sii weheliyo? Wejiga dhan lafo lafo, gacmaheedii ayada dhan maqaar adi miin miin, wejiga xitaa miina iga gashay tiri habar yar. Intaas fikirka iyo problemka guriga iga heesta waaye. Hooyaday afka ma isku qabanayso, gabdhaha kale careless waa, aniga careless waa noqon waaye. Hadalka say tahay dab meel layga qabta camal ugu dhacaya. Saasay tahay aniga iskoolka subaxleeyaa nahay, ani iyo walaaladayda, midda weyn iyo aniga, tan yar markaasay dugsi dhexa waaye. Midda weyn iyo aniga subaxley ayaan ahay, subaxiyaa aadnaa. Habar yar waxay tiri waxaan soo kacaa 10 sac oo habeenimo, quraacdaan sameeyaa, musqulihiyaan dhaqaa, deedkaan xaaqaa. Haddaan intaas qabana iskuulkeyga waa ka habsaami karaa leh, ma aadaye. Kabacdina iskuulkaas sidii ku aadaa anoo quraacanin oo afkeyga waxba saarin. Sababta hooyo markay salaada dukato, jikada irideeda ay soo fadhiisato, inta deedka udhexeysa soo fadhiisato, qayladay bilowdaa kusoo baxaya. Aabahay intuu quraacdo irida ka digaa, qayladaa maa iska dhaafta keliya uu leeyahay. Haye, anoo sida u fikirsanaa iskoolkii tagaa, habaryar gaasaa igu dhacay, gaas calooleeda igu dhacay, oo markasta bakteeriyada caloosha qabtaa leeleeyahay. Waxay tiri iskoolkiisaa u joogo uburaan tufaay tiri, ubur qof ma aragtay uburaan tufaay. Calaa kuli xaal waxay tiri marka sidii cashiradii kusoo dhamaysanaynaa, duhurkii guriga ma imaaday, salaada duhur waxaa kusoo dukanaya tiri iskuulka intay ardaydiisma macsalaameynaya. Waa ogahay inaan jabi degan guriga ku dukan doono, qayle iga horeyso. Waa yaabanayay tiri gabdhaha kale careless, qof walba shaqo uu leeyahay, aniga jika tii aheedaa ku qoranahay, jikada, alaabta, musqulaha, intaasaa ku qoranahay. Cuntada aan kariya haddana Ma cuni karo si tartiib ah oo degan, ma u cuni kari barabalaanka iyo buuqa ee hooyo igu furaysa darteeda. War kuwa kale haddii la caayo, haddii la dilo, haddii wax kasta lagu sameeyo, labada gabdhood, midda iga weyn iyo midda iga yar, waa careless. Midna waxaabaa labadeena waaweyn form four u fariisanayna ay tiri sanadkan, laakiin waa u fariisteen mar hore, sheekada mar hore ay la soo wadaagtay ee aa u fariisanayna ay tiri labadan, labadeena laba adoo iska xigtaanahay, laakiin gabadha kale xoogaa ilmo hooyo ka didilmay waa isku xignaa uun, ilmo kale nooma dhexeeyaan, laakiinse dhowr ilmoodoo hooyo ka didilmay ayaa noo dhexeeyey. Ayada waa fasalka sideedaad ee ka gudubta hadda. Marka waxay tiri aniga hooya ma aqaani waxaan haleeyey, si ma hadlo, dadka warka badan miihi, ma afceliyo. Ilaahay waxaan ku dhahay adi amaa aa qalqaali tahay oo hooyadaa ku afcelisaa oo hooyadaa aa dhibtaa oo hooyadaas wallaahi mayay tiri habar yar, wallaahi ma hadlo. Haddaan hadli lahaa sida kuwa kaleeto, gabdhaha kale way hadlaan sidoodoo kale, haddaan hadli lahaa culeyskaa maskaxda iga saaran maba ifuuleynay tiri. Gabdhaha kale waa hooyo ani waa qabta, waa qabta, iska hooyo qaylinaysa raadi camal halkaas fadhiisanaya inay habaartamayso. Ani markay afka kala furtaba shay walba meeshuu yaalay anoo dhigay oo og oo xitaa habeenkii kusoo qar waayo, Allah, jalmadii biyaha ma ku shubatay ama kirligii shaaxa aa ku karin lahayd ma diyaarsatay aa ku fikiraayo, oo haddana Ilaahay xaalkayga uu ogyahay. Hooyo dilka, caayda, aflagaadada nin ma raaco, meel ma aado, iridaas kama dego. Iskuulka haddaa ka imaado guriga waxaa la dhahaa shaqa ii taalaa, hooyo qadaday sii karinaysaa ama dumaashiya qadada sii karinayso, alaabtii lagu qadeeyo dhaq. Wallah inaana nasanaynin. Buwaagta intaa meel saaro iskuulkaa kusoo dukanaa, buwaagta intaa meel saarto dharkii iska bedelo, aa jikadii soo aadaa, alaabta kasii kala aruuri, intaa qadeynin, intaa qadada la siinin qada siisii, alaabtii dhaq, maxaa ku dhaha, banaanka rusheey, banaan bacaad aha deganaha rusheey, maxaa ku dhahay, wax dhan kala toosi, cashadii aa kari lahayd kasii baaraandeg, gabdhihii qolalka saaka hagaajiyeen oo way kala sii seexdeen qof walba, sababta iskuulka markuu ka imaado madaxuu xanuunaa, biyo cabayaan, cuntadoodii cunayaan, careless. Naag walba shaqaday qabsan lahayd. Tan weyn waxay leedahay hooy ani haddaa igu qayqaylisid waaba iskaga tagaa xaafadda dhanba, qayle maba ka bixi kariba. Qayle maxaa noogu wadaa aniga soomaha aamusnaanteedii miyaa? Maaqaani waxaan sameeyey, maaqaani hawaryar, halayla soo taliyo, hana la iisoo duceeyo inuu Ilaahay subxaana watacaala culeyska aan dareemayo oo khafiif igugu bedelo. Marka u duceeya gabadhaaseeti hooyadeed inuu qalbiga Ilaahay u jilciyo, hooyadeed inay caaydaas iyo aflagaadadaas ay ka daysaan rajeyneynaa. Ayadana sida ka muuqata waa gabar baariyad ah. Labada gabdhood oo kaleeta say yihiin careless waa noqon waayey tiri habareen aniga oo hadalkii wuu itaabanayaa, jugti anay ii fududahay, caaydi anay ii fududahay, garaacitaankii anuu ii fududahay, adeegsashadiina anay ii fududahay. Oo maanta dhan hooyaday ani magaceyga basay haystaa, heblaayo kale maka maqlaysid, heblaayo heblaayo. Dad hadday imaadaan, haddaysa imaanin, haddii ilmo wax haleeyaan, haddaysan halaynin, walaalkaya guriga nala degan, wixii oo dhan anay dusha iga saaran yihiin. Waxaan sameey maaqaan. Gabaraa stress haddaa maqli jirtay, stresska adduunka ay haysto 30 sano xitaa uma soo dhawi saa u ekahayne waad aragtay. Habar yar hala iisoo duceeyo hooyaday inuu Ilaahay subxaana watacaala afkeeda kheyr leh ka keeno, xumaanta ka joojiyo, hala iigu soo duceeyo. Cid ii bedelaysa malaha maanta haddaa baxa meelaan aadana maaqaani, inaan baxana kumaba fikirinay dhahday, laakiin Ilaahay waxaa ka rajeynaa nolol qurux badan iyo samirkeyga inuu Ilaahay kheyr igugu bedelo. Okay, waxaa kaloo jirto gabar, haddii aanan iloobin commentiga intaan soo saari doonaa. Gabar waxaa jirto dhahday habar yar kasoo hadal ama lasoo tali gabdhaha umulaha ah oo ugubka ah. Horey waa uga soo hadlay barnaamijyadaas 2023dii, waa badan yihiin, adi waa kasoo wada hadlay hore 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 uga soo hadlay. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo haddana waa ka hadlayaa gabadha markay marka maxaa ku dhahaaye yaa arki karo commentiga, waa kaas TikToka iigu soo qortay. Farta dhan gedigadisa idiin noqonaysa. Waa kaasa commentiga. Habar waxay dhahday gabdhaha ugubka ah kasoo hadal say umusha isku diyaarin lahaayeen. Ma u malaynaya hadda gabar aan aqoonin sida umusha laysku diyaariyo, sababta sidee umul layskugu diyaariyaa haddaa qortidba waxaa kuu soo baxaaya intaasoo, waxaa kuu soo baxayso intaasoo wax, laakiinse waxyaabaha qaar waa ka badbadnay maan lah jiray waaye qofaan qofka kale ku tabar ahayn.
Qofka biilka oo qaatay, qofkaas biilka oo qaata aan isku mid ahayn. Qofba tabartiisuu tilaabsanaya, nin walba tabartiisa oo tilaabsanaya. Soo dhawaada. Marka haddaad ugub tahay, ama gobol joog ama magaalo joog ama meeshuu Ilaahay kuugu talagalo caruurtaas aa ku dhalay, sidoo Ilaahay subxaanahu watacaala calafkaaga u dhiga jooge, waxaa u baahan tahay dhowr siyaabood inaad samaysid aa u baahan tahay. Awalan horta markaad bilahaaga aad soo dhawaadaan inaad soo socotidoo ilmihii hoos inay usoo degaan aad soo socotid ayaa u baahan tahay. Tan kale maxaa diyaarsanayaa waa marka waagii hore, ani markeygii hore waa idiin soo sheegay, waxaa ahaan jira qof lee qalqaali ah ama dhib badan. Umul haddaa dhawco waxaa la qaadan jiray, hadda markaa yaraayaa idiin sheegaya, umulaha waxay qaadan jireen dharbaha ilmaha kale, dharbaha ilmaha kale oo ayaga dhan basas usoo wada kagay aabac lagu soo aruursanaa, dharbe umulka oo cunug kaleeta dharbihiisa ahay, cunuga caloosha ku jira kii ka weynaay oo iyo maryo eed ee nanacday iyo diracyo jexjexan iyo waxaasaa la qaadanaa. Hadda waxaasoo dhan waa laga ilbaxay, ilbax ayaa la noqday, gobol min tuula min degma min magaalo, dadka dhan ilbaxay wada noqdeen. Waxaa diyaarsanaysaa habar yar dhar yaroo nadiif ah, tabartaada meeshay ku geyso ayaa diyaarsanaysaa oo markaa bixaysidaa diyaarsanaysaa, waase nadiifinaysaa nadaafada hoose ahey safaarada, waase nadiifinaysaa markay bilahaaga dhammaadeen. Xili walbaba inkastoo nadaafada ay muhiim ay tahay oo nadaafada iimaanka barkiisa ay tahay, mar walba nadaafadaada ku dadaal. Kow, madaxaaga dabo haddaa tahay dadka maxaa ku dhahay timaha badan, madaxa iska dab. Maasha Allah tabaarakallah, ayadoo ku daban tintaada waa dhaqan kartaa intaa umusha tahay. Ma aha cilmi jaahiligii inaa ku dheganaano gabadha markay umul tahay madax ma dhaqan karto, ma qubaysan karto, waxaas ma jiraan. Intaa qubaysatidoo madaxa dhaqatidoo nadiifsatidoo uunsatidoo catarsatida, nabadaada Sheekh Muumin gelay, ma fahantay? Wax kaa halaysan ma laha. Yaa nadaafadda marka ma waa taas, nadaafadda waa muhiim muhiim muhiim. Maxaa isku diyaarinaya marka? Waxaa isku diyaarinaysaa haddii aad awoodid markuu Ilaahay ku kala keeno oo si caafimaad leh aad usoo dhashid oo ugub aad tahay. Badanaa waxaa maqlaya hadda dhalmo xanuun la'aan ah, qaliin dhaawac la'aan ah, qaliin dhaawac la'aan ah maa jiro, qaliin xanuun la'aan ah maa jiro, ma jiraan, ma ogi gadaashay. Ani markaa ilmaha dhadhalaya malaha maxaa la dhahayay qaliinka iyo dhalmada iyo xanuun ahaayeen. Hadda wixii dhan xanuun ma jiraa la dhahoyaa, ma sheegi kari, mise xayeysiin le waaye, ma ogi, waxba ma ka hadli kari, ma ogi taaseyti. Marka maxaa sameynaya marka haddii aad dhashay oo gobol aad joogtay, bahal sakiina lagula dhacaa haddaadan isbitaalka aadan tegin, dhakab meeshii waa lasoo tulaa. Ugubaa tahay oo laba cunug iyo saddex caruura hore uma aadan soo dhalin oo markii kuugu horeysay oo aa dhalaysa waaye, maxaa sameynaya marka? Ma fariisan kartid maalmaha koowaad. Naasaha markay caanaha kusoo dhacaan xitaa xanuun waaye, Ilaaha og, ilaa toqfalaha intay tagaanay zaa'id kuu xanuunayaan ay dikaamayaan. Marka waxaa sii diyaarsatiin bahalka yar ee caanaha lagu liso ee saas loo bambeeyo aad diyaarsanaysiin. Markasta ugubba haddaa tahay bahalkaasiiti diyaarso, sababta ilmihii ma xamili karaan ibtinaaskoo adag iyoon ma nuugi karaan, adna xanuun ayuu kugu haayaa. Kow, mana fariisan kartid haddii aad tahay dadka caangariga jagjagta looga soo gediyey, laakiin hadda in laga ilbaxay caangarigaasaa rajeynayaa ee dun lagu bedelay. Duntane marka umulisada waa inay gaagaabisaa, gabdhaha ay ka gaagaabisaa dunta meesha ay ku tulayaan ee si gaagaaban hadhow biyaha lay jaraayaan. Kow, nadaafadda markaa aad soo dhashidoo gurigaaga lagu keeno ku dadaal, biyo kulul iyo cusbaa kaa badan. Biyo kulul cusbo yar ku darso, qandacsa biyahaaga, subaxii isticmaal, habeenkii isticmaal, adi xili walboo musqusha aa geshid isticmaal. Xafaayadaha soo baxay, xafaayadahaas haddaadan awoodin oo aadan iibsan karin, maryahaaga nadiifso. Anagaba maryaha waa soo xiran, xafaayad horteeda maxaa jiri jiray? Maryaha jiri jireen, maryaha waa nadiifsanaysaa. Baatigaaga dirac baati oo adi aa leedahaa afar qayb ka dhiganaysaa ama waa soo jaranaysaa, sidii tabartaadaba marbe ay tahay ayaa samaynaysaa. Kabacdiba midkaan caawa aa ku seexday waa dhaqanaysaa, si fiicana u dhaqee, waa nadiifinay, waa waranaysaa. Laakiin haddaa awoodda xafaayadana kaba sii fiicanba, xafaayadaada dhab isku siinee, subaxina waa tuuraysaa, qashinka dalaq dhex siinay, ma fahantay? Alxamdulilah. Marka nadaafada ku dadaal ilaa maa ilmahaaga naaska ay si fiican ugu qabsadaane. Maxaa la dhahaye, naaska caanihiisa inuu kugu daadaata iska ilaali. Naaska caanihiisa asagaa wuxuu usoo shiiraya sidii dhiiggii kaleeto. Diracyo naasnuujin aad diyaarso oo qoorta laastii geli ama inta jiyeer oga sameyso diyaarso. Madaxaaga dabo, madaxoo daban waa la dhaqan karaa, waa la nadiifin karaa.
Kastoo howl fududeys waa mogtahay, maalin walba ma shalayn kartid, sababtoo fadhigiyaaba dhib kuga ah, ugu waa tahay. Madaxaaga dabo, dabitaan kaale iska arag ama tidac saa rabtid yeelo, dabo kow. Intaas markaa samaysid ilaa fadhiga aa kala qabsanaysid oo dhaawacaas aa ka baskoonaysid, is ilaali, foorarka iska ilaali, yaysan habo ku gelin, ha foorarsanin, foorar waxba ha ku tirtirin ama foorar oo wax shaqo ah foorar ha qabsanin, sababta waa inaa is ilaalisaa. Hawo waxa la yiraahdaa ku galayaan, hawadaas waa inaa iska ilaalisaa, waa inaa digtoonaataa, waa inaa isku roonaataa, waa inaa mashaaridaada cabtaa. Mashaariya calool weyneynaysa hadda layba maqluyaa, mashaariyada dalaga dalkaa soo shiidanaysaa, caanahaaga ku darsanaysaa, ilmahaagana si caano kaaga helaan. Adigana maxaa la dhahaya, qof oo 9 bilood iyo sugeeda caloosha cunug kusoo siday ee haddana waxaa tahay, maxaa ku yiraahdaye, isheeg adiga, fooshii xanuunkeedii soo maray, ilmihiina markasay caano kaaga helaan, ilmahana nuujiya. Ilmaha ilaa iyo 6 bilood horta naaska si daily ah u siiya, ilaa iyo 6 bilood siiya oo nuujiya oo si fiican naas nuujinta u siiya. Alxamdulilah, maxaa kuu soo haray? Inkastoo ayba wanaagsan tahay sida diinteena ay qabto in loo kaamal yeelo ilmaha labadooda sano naaska la nuujiyo. Alxamdulilah, ani 2 sano iyo ka badan kuwaa nuugeen, 2 sano labada ugu horeysa le mooyaane, inta kale 2 sano iyo above ay nuugeen. Labada ugu horeysay mid sanad camal uu nuugay, mida kalena 4 biloodayba ku diiday, ayadaa diiday, waaba lagu kari waayaba. Marka idinkana maxaa sameynaysiin mataqaaniin? Ilmaha naaska ugu roonaada. Family plan kala sheegaba waa naaska, ilmaha kala koriya. Sababta hadda haddaa dhashay oo ilmihii oo weli 2 bilood ama 3 bilood jiro uur kale aa yeelatid, jaanis cunugaas aa ku daryeeshid ma helaysid, sababta walacii xanuunkiisiyaa lasoo booday, ilmihii weli waa biyo biyo oo waa uu yaryahay. Dhakhaatiirta badanaa u fiirso wacyigelinta lagu siinayo waxaa waaye inaa ilmahaaga naaska nuujisid oo si daily haddaa naaska u siisid. Dadka qaar aa dhaha anagoo naaska nuujinayna uur yeelana ma naqaano, anagoo naaska nuujinayna saa noqone aa dhahayaan, laakiinse ma aqaani ani naas nuujinta. Inta naas aan nuujinaye wax uur ah ma yeelanin. Marka waxaa sameynaysiin naas nuujinta ugu dadaalaa ilaa iyo 6 bilood xitaa cunugaaga naaska sii, si maskixiyan iyo jir ahaanba oo u caafimaad qabo u koro. Naaska xanuuno badan oo dilaa ah ayuuba xitaa ka difaacaa. Talaaladana caruurta haloo dhammaystiro. Naftaadana adigana ilaali, naftaada u roonaaw. Umusha depressure iyo stress haduu kugu qabsado waxaa waaye xaalkeeday leedahay. Ilaahay gabar walbo ugub ah nolosha u fududeeyo iyo gabar kasto nolosha Ilaahay subxaana watacaala ha u fududeeyo oo qoysaska ha u barakeeyo. Oo waxaa idin iraahdaa badanaa nadaafadda ku dadaala. Umul ahaw ama ha ahaanina, nadaafadda ku dadaala, nadaafadda ha lagu dadaalo. Isbitaal haddaa tagtid, dumarka badanaa xanuunkan infectionka laleeyahay ayay la dhibaataysan yihiin. Marka nadaafadda ha lagu dadaalo. Nadaafadda haddaan hadlo hadalka intaa jirjirtina meelaha wareejinaysiine waa aamusa, wax maidin sheegi kara oo bareefade. Marka maxaa la dhahayay, nadaafadda ha lagu dadaalo. Biyo qandac ah oo cusbo yar lagu darsaday umusha intaa tahay isticmaal, fasaxa markaa ku jirtay isticmaal, mar walbo oo aa isleedahay waxaa jiro isticmaal. Cuncun hadduu jiro dhakhtar tag, daawada lagu soo qoray say tahay u isticmaal. Simboostada markii dumarka loo soo qoro waxaa tala ahaana lasoo siin jiray 6da beri, toddobadaas beri ee isticmaalayso in la kala fogaado. Daawadii dadka qaar ma dhamaysanayaan daawadii ayadoo oblaba tayan lahayn oo waxay tahayba aysan jirin. Marka waxyaabaha dabiiciga oo kaleeto, dhagayaraha caba, biyo badan caba, jirkiinaysoo maxaa la dhahay maanta aa u kakaadisaan oo musqusha aa ugu laalaabataan, biyo badan hala cabo, biyaha dhagayaraha kurita caba. Dhegayarahaas haddaa cabta maantana musqusha usii soconaysaa, adoo bixiisa ha isku cabin, adoo meel u socotid ha isku cabin, ma fahanteen? Haye, maxaa ku dhahay, nadaafadiinana ku dadaala, nadaafadiinana ku dadaala. Ilmaha markaa naaska nuujinaysiin diracyo u qaasaa ku naas nuujiya, diracyadiina salaada gooni u dhigta. Umusha markaa ka baxdiin rajabeetaa jirto loogu talagalay, rajabeetooyinkaas xirta, naaska caanihiisa jirkiina kala kiilaarsada. Inkastoo aan layska ilaalin karin, marka dharka kala babaxsada, dharkii oo dhan wada caaniyuu kaa noqonin. Gabdhaha ugubkaa sheegaa, dharka guriga ku yaal dhan wada caaniyay kaa noqonin. Waa aragteen haddii la dhaqalaqa xitaa waa kasoo shiiraale. Marka salad samaysta dharka aa ku qacsataan. Ilaa hadda ii taalaa ani salada dharkayga waan qacsadaa oo uunsiyan ku shitaa hukaaliska aragaan ku dhahay, uunsi cataryan taas ku dartaa, baatiyaasheeda guriga ku jojooga, wixiyga bijaamooyinkayga ba aan ku siistaa aan ku dhahay noo, ma fahanteen? Islaantan waxaa waaye islaan ehe eh. Marka Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaas ku dadaala, intaasaa u baahan tahay. Ugub haddaa tahay, waxaad diyaarsanaysaa dhar yaroo cunuga loo xiro markuu kuu dhashto, inkastoo hadda isbitaalada lagu bixiyo maradii aad soo xiran lahayd adiga. Wax saas u sii badan ma aha, boorso inaad jidid ma aha, ma fahantay? Wax yar oo macquul ah. 3 beri haddaa kusoo jiraysid oo qaliinaa taa lagu dhaho, inkastoo dumarka hadda qaliin ee wada bateene, xoogaa dharaa qaadanaysaa 3 joogoo saddexdaas maalin aad soo xiratid iyo ilmihii yaraay oo intaasoo joog ayagana u qaadanaysid. Saas waa wax tabartaada, xafaayadda cunuga, xafaayadaadii, waxaana meeshaa ku ridanaysaa. Tartiib tartiib waa lasii diyaarsadaa. Xitaa hadduu jeebka ku saamaxaynin 9kan bilood oo uurka aa ku jirtid, wax walba waa lagu tashtaaye, waa lasii diyaarsadaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala intii xaamilada ha u fududeeyo oo ha ka dhigo afar indhood oo abshir ah iyo umul udgoon oo isxambaarsatay. Ilaahay ha idinka wada dhigo. Inta sugaysa caruurne, Ilaahay owlaad kheyr qabta ha ku wada irsaaqo dhammaantiinaba, insha Allah. Iska adag inaa noqotiin, gurigiina iyo aad ka adkaatiina rabaa aniga iyo odagiina iyo maxaa ku yiraahdayey noloshiina. Qof walba nolol ayuu soo maray. Nolosha waa step by step. Maanta meeshaa taagan tahay waad ka gudbi doontaa, xaalad kale ayaa u gudbi doontaa. Maanta hal cunug haddaa dhashid, beri mid labaadaa dhalanaa, saddexaadaa dhalanaa, afaraadaa dhalanaa. Nolosha meesheeda ma taagnaanayso, way wejiye badan tahay. Samir iyo dulqaad ayaa loo baahan yahay, in laysku samro oo laysku dulqaato ayaa loo baahan yahay. Wax la-aanta waa laiskugu dulqaadan karaa. Dil iyo gaajo looguma dulqaadan karo. Qofka hadduu lacag haysto oo ku dilaayo, uma dulqaadan kartid. Hadduu lacag haysto lacagtiisii kaa baqiilayana, uguma dulqaadan kartid. Marka Ilaahay subxaana watacaala guryaheena hanoo xasiliyo, hana noo badbaadiyo. Intaan guri haysanayna guur qeyqaba Ilaahay subxaana watacaala ha ku irsaaqo ay ku farxaan. Intii owlaad haysatana owlaada Allah u barakeeyo, intaan haysanina Ilaahay ha ku irsaaqo. Aamiin yaa rabbi. Waxay tiri: "Farxiyooy abaayo, habeen walbo barkinta ayaa ku dul ooyaa, subax walba waa subaxii, wax isbedel ah ma laha, gurigiina caruur ayaa joogto, waxaan sameeyo ayaan garan la'ahay. Wallaahi habeen aanan ooyin ma jirto, maxaan sameeyaa?" Qisadeeda gabadhaas bilow ilaa iyo dhammaad way iisoo duubtay, laakiinse intaas yarta ah la talin ayay ahayd. Waxaan jeclaystay idinkana inaa usoo duceysiin. Waxaan ku yidhi aniga: "Isdeji, niyadaada kheyr u sheeg, maanta maalinaan ahayn waad ka baxaysaa, dadaalaa wuu gaaraa. Ilmo walbana aabahooda wax u dhaama ma laha, ilmo walbana hooyadooda wax u dhaama ma laha. Hooyadii aabihii hadday kala tagaan, ilmihii meel laguma ogo oo ilmihii waa la dayacay." Hooyooyin waxa ay la ciilan yihiin ilmihii korintooda, cid wax ku siinaysa ayagoo aysan jirin ah, haddana aflagaadii caay ee usii dheer tahay, meel ay ku haystaan ayagoon garanaynin ilmahooda. Waa aragteena u maraynaa gabar yaroo qolka Daahir Cali soo saarneed, ilmaheeda meelay ku haysato weysay, ee haddana reerkii u geysay. Gabadha haddii la furay, ilmihiina waa la furay. Hooyada maxay mudan tahay? Ilmaha yar in lagu taakuleeyo. Waalidkii gabaraa dhashay, haddii gabadhaadi nin xun oo guursaday oo soo furay ee cunug ee wadato, iskaba soo qaad adigii hooyadii ah maanta meeshay taagan tahay haddaa adi taagnaan lahayd, waxaa u baahnaan lahayd qofkuu naxariisto, waxaa u baahnaan lahayd qofku soo dhaweysto, waxaa u baahnaan lahayd qof dugsiimo ku siiyo oo ku dareensiinin murugta adiga markaas ku haysato, ku dhaho ilmahaaga hayso, ku dhaho waa kaasaaye noloshaada gal. Gabdhaha ayagana ayagoo ilmo yariisoo biibiya wataan guurka ku ordayaawo, digtoonaada. Sababta guurka hadda kaasoo burburay ma ogid kan kale inuu ka fiicnaanayo. Ilmihii oo aan korin oo weli biibiye ah ayaa guur kale u ordaysiin, uur kalaa ladinku soo raray, haddana wixii shalay lagugu furaa meesha yaalay dhaqaaqa lagugu leeyahay, karbaasha lagaaga dhigayaa. War dulqaadkii intuu idinka aaday? Calaf waayo horta ilmaha inay kala aaba aaba noqdaan oo maanta miidin lihi maxaa intaanu nin u guursateen iyo maxaa intaanu kala aabbaha horta u dhasheen. Waa qadar. Mida kuwa aabahoodii dhintay, kabacdina nin kalaa guursatay, waa kala tagteen, noloshii waa socotay, mid kalaa guursateen, waa kala tagteen, mid kalaa guursateen, waa kala tagteen. Intaasoo ilmoodoo kale aabbaha joogto guriga, alxamdulilah. Laakiinse aday ku haystaan, hooyadii ayay haystaan. Maxay haystaan? Geedkii harka weynaa ayay haystaan. Marka inaada fududaanina, waa guursanaysiin, mustaqbal aragtiin, weli waa dhalinyartihiin. Ilmihii adoo nolol la raadi isleh, ilmahan yarkaa qofkii caano kugu gadaayo ku meersanaa, diyaar ma tahay? Haa, meerso diyaaran ahaye. Labadoo ber caanihii inta lagu gadgado, haddana uur aa yeelatid, cunugii oo weli yar uur haddana kugu soo boodo, ee haddana sanka lagaa qabsado, lagu dhaho waa iga furan tahay. Hadde labada dhinacba waa ka cekiran tahay, cunugiina meel fiican uma aadan helin, Haddana ilmo kala caloosha ku sidaa, noloshii haddana waa sideedii, kiradii male, biyihii male, korontadii male, caanihii male, wixii la cuni lahaay malaha. Ilaahay horta gabdhaha ha u dhib dhaamo, wallaahi silacaa jiro, silac ayaa jiro. Marka gabadha barkinta ku dul oysaay, Ilaahay subxaanahu watacaala u ooy, wallaahi inaada qadi doonin. Laasin istikfaarta aqri oo mar walbo isku day subaxi 1000 istikfaar ah inaad aqrisato, 1000 laa xawla walaa quwata ilaa bilaahi aad aqrisato, 1000 saliga nabiga ah aad aqrisato. Qalbiga waxa kaa saaran way kaa degayaan. Mar walbo aad badsatidne culeyska wuu kaa kala yaraanayaa. Istikfaarta culeys badan ayaa kaa degi doono. Ilaahay ka bari irsaaqad xalaala inuu ku siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala amuurahaaga hordhigo. Bini aadan wax ma kuu qabanayaan, way kugu diganayaan, way kugu caynayaan, wayna kugu garbaashayaan, laakiinse Alla weyne wixii aad ka baridid waa helaysaa. Way kaasoo daahayaan oo mu'minka adduunka lagu imtixaamaha layiriye. Samir oo samir kaasho. Maanta caruurtaada meelay kuu degan yihiin, guri ayaad haysataa, kira keen ma lagu dhahooyo, biyo keen ma lagu dhahooyo, koronto keen ma lagu dhahooyo, caruurtii waxbarashada ayaa loo dirooyaa. Yaa barbaleenka yarne waa ka gudbaysaa, laakiin qof Ilaahay u dhow mar walba ahaaw. Salaadaha halayska saxo oo salaad walbana xiligeeda halagu dukado oo Ilaahay qalbigeena khushuuca ku beero. Sababta maanta dhan maxaa la yiri iyo maxaa la sheegay TikTok haddaa ku hayno, waqtigii aad TikTok u haysid waa ku baabi'isay. Ma kulihi moobeelkaaga meel ku tuur, laakiin waqti samayso. Moobeelkaaga saacad haddaa u jirtid, 2 saacba haddaa rabta u jar. Cibaadadaada ilaali, salaadaha xilligooda ku duko, tasbiixso, tasbiixdaada badi. Qof walba qofkuu ka tasbiix badan yahay wuu ka deganaasho badan yahay. Qof walba qofkuu ka quraan aqris badan yahay wuu ka deganaasho badan yahay. Oo taas horta hala ogaado, hana laysku ogaado. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteynaba qaatumadeena kheyr ha ka dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Gabdhaha guriga hooyooyinkooda joogow, ogaada, gabdha ayaan haysanin meel ay joogaan, qaraabo dulsaar ku ah, qaraabo gumaysato, qaraabo la nool oo leh "Ilaahow noloshaan iga bixi" leh ayaa jiraan. Gabdhaha hooyooyinkooda la noolow, hooyooyinkiina baari u noqda. Berika maalin owlaadaa dhashiin si ay baari idinkugu noqdaan. Hooyooyinka ma wada sinno. Hooyooyin xanuunsan ama dabeecad xumada ama qalafsanaanta u dhashta ayaa jiro oo qayla iyo hawaar maanta dhan kasoo horeeyo. Laga yaabay in aysan qalbiga aysan ka jirin waxaas, afka baxdo culeys maleh ay ka tahay, eeba caadi ay ka noqotay, eeba ayaga saas ay kusoo koreen, habaarkaas iyo qayladaas iyo caayadaas guri ay ka jirtaba inay kusoo koreen oo wixiiba wax caadi iskee agtooda ay ka yihiin. Hooyooyin waxaa jira ilmihii aan garaacaynin, laakiin maskixiyan dilaayo: dabaalyahow, doqonkaa, wax mataraha ah, wax maqabsatada ah, nacalaa ku dhalay, balaayo kugu dhacday, kala go', saa noqo, habaar caay iskugu dardarayaan ayaa jiraan. Ibni aadanaa nahay oo hooyooyin haddaan nahay, hooyo ma xuma ma la dhihi karo, waa qaldamaynaa, bini aadan ayaan nahay. Oo hooyo dembi ka daahirsanoo, maxaa la dhahay, afkeeda xumaan aan kasoo baxayninaa jirto haddaan idin dhaho, beenaa idiin sheegay. Sababta ibni aadanaa nahay, ibni aadan ayaa nahay. Ilmo keliya ma qaldano, waalidkiina way qaldamayaan, waalidkiina way qaldamayaan. Marka intay goorigoor tahay, inta gurigaagii aad ka tegaysid ama noloshaadii, gabdho waxaa jiraan ayagoo guriga hooyadoodii aabahooda ku nool horumar sameeyeen, ayagoon guursanin ganacsiyo sameeyey, ganacsiyadoodii maasha Allah tabaarak kala noqdeen, guursadeen, kabacdina meel degeen. Intay guriga hooyadoodii aabahood ku noolaayeena si sharaf laku joogo. Hooyo waa xumaan kartaa, laakiinse waxaabaa samir, hooyadaada u duceey. Hooyooyinkina inay isdejiyaan, bal ay arkaan qaladka caruurtoodii ay ku hayaan. Maanta caruurtan waa ammaano, ogaaw, ammaano Ilaahay subxaana watacaala uu kugu ammaanaysta. Waa Ilaahay xilligoo doonto kaa qaadanaya. Ya Ilaahay owlaadan oo ku siiyo horta inay ammaano tahay ma ogsoon tihiin? Oo Ilaahay xilligoo doono oo ceshan karo, xilligoo doono oo kaa qaadan doono, oo kaa qaadan karo. Marka inaa Ilaahay u baridaan owlaadi, Ilaahay oo owlaadeena isku keen calaf aad tiraahdaan, Ilaahow kuwii wax istara ana wax itara Ilaahow igaga dhig aad tiraahdaan, inaan aad tiraahdaan, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow.
Cimri iyo caafimaad aan isku calfino, aniga owlaadeyda iyo aabahoodba nasii, yaa Rabbi, aamiin. Ilaahay ducadaada wuu aqbalayaa, Ilaahay ducadaada wuu aqbalayaa. Gabadha waxay tiri: "Habar, af Soomaali ma lagu duceysan karaa?" Maxaadan ugu duceysan karin? Yaana aniga Soomaaliyaan ahay, afka aan ku hadlayno Soomaali waa. Ku duceysan kartaa, ku duceyso, fadhiiso saligaaga, salaadaada markaa dhammaysatid. Horta ani yaa ila mid ah, markaan salaada dukanayo waxaan jeclahay qolkeyga inaan ku dhex dukado oo buuq iyo barabaleenka banaankaas iyo qaylada iyo meelaha sabaxankaas iyo aanan issoo dhexgelin. Ya salaada subax horta markii laga reebo, salaada subax waaba jawiga waaba iska degan yahay. Duhur, casir, maqrib intaba meel gooni haddaana meel aadin, meel haddaanan aadin. Alxamdulilah, Ilaahay marka salaadeena ansax, kuwa laga ansaxay Allah inooga dhigo oo laga aqbalay salaada Allah naga dhigo. Hooyooyin laab ilmahooda u laab dabacsanne Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala gafkeyna iyo geerideena ma kulmiyee. Caruurta aan u duceyno oo aan isku duceyno oo aan isdhiirigelino. Oo gabdhow, gabar walba oo walaashiina oo ganacsi yar sidata haddaad aragtaan, support gareeya oo maxaa ku dhaha ayada dhiirigeliya, oo waxaad tidhaahdaa hore u soco, wixii adiga markaas aa kaga roon tahay ka dalbo, adoo ku dhiirigelinayo oo ku support gareynayo oo leh hore u soco abaayo, Ilaahay ganacsigaaga nuur ha kuu saaro. Hooyooyin waxaa jiro oo leenka ku ganacsanayo ee aan awoodin inay meel kaloo public ga intay tagaan ee dukaan furtaan, ayagoo haystaan ilmo yaryar, qaarkood ilmaha lagu dayacay, ee kiradii iyo caanihii ilmihii meesha ka dhex raadinayaan. Inaad support garaysaan oo aad tidhaahdaan hore u soco, inta Ilaahay wax siiyey, dal joog ama dibad joog. Haddaad dibadda joogtid, waxaa leedahay abaaye intaas ii gad, 20 ka gadatayaa, 30 ka gadatayaa, 40 ka gadatayaa, qof qaraabadaada oo meesha jooga u dirso ama sadaqayso. Waxaad tidhahdaa masaakiin iisii, ama maxaan ku yidhaahdaye qof qaraabadaada ah, ilaan qof walba qaraabuu leeyahay moogtihiin, qaraabada ugada, asxaabtiina ugada, oo waxaad tidhahdaa asxaabay haye, gabadhaasaa baati idinkaga soo iibiyey maadaama ani aamaqanahay, waa kaasaa ka dalbada oo dadka idiin soo baxaya dhaha gabadhaas baatiyaasha laygaga soo qaado, hana la iisoo toltolo, hala iisoo dhiibo dhaha. Support gareeya gabdhaha ganacsiyada yaryar TikTok ku haysto oo online-ka ah. Caay iyo aflagaada idinkuma ogi intaa nooshihiin. Maanta waxaa laga yaabaa hadal yaroo idinka aa dhahdiin qof inuu saameyn aad u culus ku yeeshto. Labada qof oo is haysato, TikTok meesha la yiraahdo waa meesha masiibooyinka ay ka dhacaane. Haddaad aragto laba qof oo is haysato, dhageyso, iska agmar. Qofkaanaa la jiraa, qofkaanaa kan iyo qofkaanaa kaas ee qofkaanaa inta ka baxay, qofkaana ha dhihin. Afkaaga iyo adinkaaga ha laga nabad galo. Wax yaroo maanta aad tiraahdaa qof dhan noloshiisa ay ku baabi'i kartaa, qof dhan maskaxdiisa ay saameyn ku yeelan kartaa. Marka waxaa waaye horta aniga aad iyo aad waxaa ugu faraxsanahay dadka channelkeyga ku xiran, aadna waa idin jeclahay, qalbigana waa idinka ogsoonahay dad akhlaaq badan, dad sharaf badan, dad miisaaman, dad dulqaad badan inaad tihiin. Aad walaahi commentiyadiina waa ku raaxaystaa. Commentiyadiina saa idinka ii dhegeysanaysiin, commentiyada ugu raaxaystaa wallaahi oo bilaahi. Mararka qaar love ma soo saara ma aragteen, laakiinse intaanan loofka markaa soo saarayo commentiga waa akhrisanaya meelaha intaan la fariisto, sababta ani sheekadayda ma diyaarsano, waa sheeko aan dhegeysanayo, qofkii aan su'aalo weydiinayo. Sheekooyinka qaarna waaba isku soo qasaa. Sheekada Maryama hadda waxaa laygu soo qabsaday, sidee Maryamo sheekadeedii channelka labaad ka socotay, Maryama sheekadeedii aan lahaa mii ay degto cawaan ayay kasoo jeedaa aan dhahay. Ereyga cawaanta ayaa laygu qabsaday. Farxiya, maxaa kaa qaldan? Reer miiga waa reer mii caqli badan, adkaysi badan, garaad badan. Haa, waa sax, laakiin sababtaa u dhahay miyay weydiisay? Sababta ereygaas cawaan ee xitaa Maryamo sheekada ugu soo dartay miyay weydiisay? Maryamo waxay ahayd gabar yaroo masaakiina oo hooyadeed ka dhimatay oo guriga abtigeeda nolol qurux badan kusoo kortay, bacdeen reer aabaheeda usoo wareegsatay. Aabihii naag u guuriyey. Naagta markuu aabihii naag u guuriyey ga dheh, aabihii nin u guuriyey in adeerkeeda, in adeerkii cunuga markay u dhashane la furay. Miyay imaaday marka islaantii hooyadeed lala qabi jiray gurigeeda ayay imaaday. Maryamo cunugteedu aad u yar, 2 bilood jirto, ayaa la yiri orod beeraha aad, beero buulo kale ku yaalaan oo caano lahayn oo wax nolol ah aysan ku oolin, soor Oo maxaa ku dhahaayey, wax lagu darsana xitaa aysan jirin uu yiri, aad ee orod aaday tiri. Aabbaha wuu ag fadhiyey. Aabbaha ma dhihi kari miya, gabadhan gurigan ayaa laga dhalay heblaayo, gabadhan ha u dirin beerta, ilmo yaroo umul ahee wadataa oo biyo biyo ah, beerta baahi ayaa taalo, kuwaan 20 jirada ha ku aadaane kaleexa, ma dhihi karin miya? Markay tiri, aabow see ku baxaa, cunugteedina saanay u yar tahay, cadeeskaas iyo caano yarayna cunugta u baahan tahay, aabow haddaa baxo naasiixtaa waa ka gurayaana, seen yeelaa? Markay tiri aabihii, eedadaa ku dhahday dhaqaaquu yiri, noo war marabi aniga soco. Aabahaas nuuceeba haye hawaan maxaa kaloo u dhahay mataqaaniin? Maryamo walaasheeda, walaalaha kaweynay labada ah, mid kamida waxaa loola dhaqmay si bini'aadanimada ka baxsan. Afkayga sooma qabtaan. War sheekooyinka waxyaabo badanaan dadaboolaa oo saan geb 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 aa u siiyaan, geb ka siistaa, geb ka siistaa, geb ka siistaa, ma fahantay? Cawaan intay dhaafeen ee cawaanimana sii dhaafeen. Dad waxaa jira diintii bartay, diintina aan ku camal falaynin. Waxaa jirto jaahilnimo ah gabdhihii inaan diinta la barin ee raggii diinta la baro. Meelaha qaar miyiga ah ilaa hadda ay ka jirtaa, ilaa hadda miyigaas aan ka hadlayna ani iyo Maryamo ilaa hadda waa ka jirtaa arrinkaasi, arrin kaleeto kasii xun. Laakiinse maxaa dhacday? Maryamo dhibaatay la kulantay, magaalay soo gashay, guryo badanaa laga raacdeeyey, guryo badanaa dhibaato loogu geystay. Xitaa sheekada Maryamo in la garaacay habeenkii oo maxaan ku dhahaa doorashadii Cabdiqaasim Salaad Xasan ee dhaceysay 2000, intay aaday gabadheedii oo yaroo biyo biyo ahoo cid ay la joogto, ciddaas maxaan ku dhahaa caanahay reerkaas u gadgadaysay. Inta maxaa la dhahayay reerkii gabadha ay soo seexsato, waa iska dhalinyaro, waa 20 jir gabar wadato oo iska dhalinyaro ah. Marka waa tii la tartamayay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistay, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cabdulaahi Hebel Cadow, saddexdaas waatay tartamayeen. Marka meeshiyaan aaday tiri, iska dhalinyaro gabdhaha xaafadda iska raacday. Islaantii marka cunugtii kusoo kacday, cunugta dee kusoo kacday, maxaa la rabay? Wiilay u dirtay, wiil yaray u dirtay. Haddabe gabadhaadi yaa soo kacday, kaale Maryamo imaw meesa dhihin. Waxay tiri gabadhii saqajaanimay aaday, inay soo baashaashay, sharmuutanimo kusoo baashaashay aaday. Wiilal oo qabiil kale ay wadaagaan oo afar ah ayaa ku tunteen oo garaaceen. Laakiinse waxay tiri waa dacwiyey, waa la ii xiray oo doorasho meel xitaa meesha ka fog ma jirin, reer lacag iska lahoo oo meesha deganay gurigooda oo TV-ga banaanka noo soo dhigeen ba jiray tiri. Gabadhaydina waa ay hurdaysay. Bal gabadhaas dhibaatada ee martay marka yaa u sabab ah? Hooyadii dhimataye, aabihii meesha ka dhihi lahaa gabadhaan anaa dhalay, gabadhaan waa gabadhayda, guriga wixii laga qabtana way qabanee, beerna muu diraysid, caanahaasna anaa iskale, xoolaha dhinac maanta bay dhexlay lahayd, xoolaha hadda aabaha dhinta soo dhaxal kuma laha. Ya Ilaahay marka muxuu qadaray in Maryamo lahoos imaado ayaga dhan, reerihii dhan in Maryamo lahoos imaado. Aabihiina iqaabtii uu ka galay saddexda gabdhood oo rajada ah in ay maxaa ku dhahayay ilmihiisii ay mareen, wiilashiisii wax tarmayba aysan ku jirin hadda, oo meel uusan la istaagina aysan jirin, gabar uusan u guurinina aysan jirin. Ya ehe, alxamdulilah. Marka waxaa waaye nolol walba samir waaye. Rajanimada waa aad arrin u xun waaye. Ilaahay owlaadeena nagama dhex bixiyo oo owlaadeena Ilaahay subxaana watacaala gacan bini aadan nagama baro, nagama bado. Sababta rajanimo qofkii soo mara unbaa dareemi karo. Gabdhaha qaar ee rajada ah Ilaahay ha u boogadhaye, caruurtiina idinkana u samra. Maryamo samirkeedii Maraykan bay joogtaa, Maraykan bay ku nooshahay ayada iyo shanteeda gabdhood Ilaahay uu ku irsaaqay. Yaa gabadhi kalena ayadoo weyne ayeedeed haysataa oo wax baranayso, midiina waa tay geysay ka dhimatay. Ma fahanteen? Marka wax walba waa samir. Hala samro gabdha, hala samro, hala dadaalo, diinta ha lagu dadaalo barashadeeda. Ilaahay subxaana watacaala hanoo fududeeyo carabkeena, qalbigeena Ilaahay qushuuc ha ku beero, carabkeenana ha u fududeeyo barashada Qur'aanka kariimka ah. Iisoo duceeya anigana mar walbo hawar Farxiyo ugu duceeya. Gabaraa iisoo qortay ilahaysa habrira xaramkaa kaaga soo duceeya. Qof walbo iisoo duceynaya waxaad tidhaahdeen, Ilaahayow hawar Farxiyo nolosheedana u qurxi, u fududeey barashada Qur'aanka kariimka. Ilaahay ha igaarsiiyo anoo inta idinla soo fadhiyo 114-ta ayaan ka qalan jabiyey oon xafiday oo tafsiirkiisana aan bartay. Ee mar walbo barnaamij jafitaan ah aa idiin soo jeediyo, aan soo qaato suuradaha ugu muhiimsan ee dumarnimadeena quseyso. Ilaahay ayaan taas ka baryayaa. Ilaahay subxaana watacaala owlaada maaragtay in uu noo xafido. Oo.
Oo fitinka jiro Ilaahay oo noogaga xafido. War dal ma aha, war dibad ma aha, war meel kastoo owlaad hooyo Soomaaliyeed ama aabbo Soomaaliyeed oo ku haayo, in maxaa ku dhahaa Ilaahay xafido, in maxaa ku yidhahdaa laysku samro. Adduunkan aa ujeediin samir ayuu ku dhisan yahay.